Wallaahi xalay habeenay ahayd, hay xasuusinin xalayto mid kamida habeenadii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Kulan xitaa hooyooyinka qaar ay daawanayeen xalay, kulan gaaleed uu dhihi jiray Taagabella markaasoo kale. Alla Luis Diaz xalina waa ka hadlee tuu ku dhigay ninkii ahaa Marquinhos. Marco horta New Diaz kubaddaas u kontarasay uu soo dhacday. Ciyaartoy qaar haddii loo keeno waa raacin lahaayeen le, darbay raacin lahaayeen le, ama intay qabtaana laga dafi lahay. Qaabku u kontaroolay dhulku u dhigto kubadda. Assalaamu calaykum walaal macaan la us waryaa us ha dhaha Marquinhos anmaas dhela hala dhehee saasaa dhaho saana lagu qaatay bis halkaasaa laga dhaliyay. Olise asagana saasuu dhahayo waa dhalinaya asagana. Duwe asagana shaquu waday, Harry Kane shaquu waday. War xalayta qof bilaa camal aha ma jirin ilaa Manuel Neuer mooye. Xitaa goolayaha kooxda Baaqis xal waa shaqeeyey. Manuel Neuer xala dhiiqu dhexda ka galay, hal badbaadin xitaa xala muusan sameyn. Kulanka ugu xisaab badan leh, mid kamid a kulanka ugu xisaab badan Champions League, Arsenal iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid. Waxaa arkayay Arsenal oo shiishid cabayaan ciyaartooyda dhan, macalinkooda oo safan oo kartoon laga sameeyey, iyo annagoo derbiga dhisayna oo goosh ninkii dhoof ku yimid garida dhibaysa. Arsenaley caawa aniga labada marba faa'iida ugu jirto. Haddaa haran alxamdulilah, haddaa soo baxan alxamdulilah, wuxuu Ilaahay la kulansiiyey waa ogolaaday. Laakiin waa inaan ku talagalnaa, waa in caawa haddaan annaga ciyaarta markay bilaato, haddaan internet aan isticmaalno oo telefonka iskaga mashquulno, xumaha noo fahmin, sababtoo cidina soo baxda ma rabta caawa kale. Yaa ku dhiiran kara ragga waalida ijaab anaa kula hadlaya. Caawa kale waxaan ku haminaynaa inay cimilada xumaadaan, in roob weyn uu da'o si ciyaarta loo baajiyo ama dagaalka adduunka ha dhaco caawo kale. War nafna nafina af Carabi naf maxaa lu dhahaa? Nafsi wan nafsi wan nafsi, hal naf oo ku dhiiran karaysa ma jirto in la dhiisa kooxda Bayern ama sidoo kale Paris Saint-Germain. Maxaan dhihi karaa kulankan Arsenal? Maxaan ka leeyahay? Waa ogahay saadaashan ay sugaysiin kulanka xale. Maxaan leeyahay sidoo kale? Warniyo ciyaartoy qaar ha hadleen. Ninkii u dheelayay Theo Hernandez, Hebelo Hernandez, yarka laba walaalo waa mid Milan u ciyaari jiray iyo koo inta laba Hernandez oo isku walaalo mataana waay. Kaasaa hadlay, muxuu leeyahay? Harry Kane hadlay, muxuu leeyahay? Dembele hadlay, muxuu leeyahay? Kompany ma hadlin ee waxaa hadlay ninka ay leeyihiin Luis Enrique, muxuu leeyahay? Wax badan lahaa muuqaalkan iskula fiirado hadduu Ilaahay rado. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaan subscribe dhahdan mahadsantiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Xalay habeen ma aheen, xalay waxay ahayd saaro kugu sheego habeen gaaleed ay ahayd. Xalay baastamiir tubada loo dhigo kale ayay goolasha ahaayeen. Kvaratskhelia soo socdo, Kimmich soo socdo, labadii dubiyi tareega balaayada iska dhigaa, labadaba maxay sameeyeen? Dhaawac been ay sheegteen. Diaasaa i qabta mana dhuusin been waaye, Olise i qabta mana dhuusin been waaye. Nuno Mendeskan iska faanaya muxuu u qaban waayey ninka ay leeyihin Olise muxuu u qaban waayey? Wallaahi meeshaas waxbaa ka dhacay xalayto. Ninkii xalay ciyaartaas aan daawanin ka war ee loogu sheekay ka war. Ninkii xalay ciyaarta aan daawanin ee qaraabadiisa ama saaxiibadiisa markay uu soo kacay loogu sheekay ka war. Mid kamida waa kulan uga fiicnaa waaye. Waayihii markaan maxaa dhacay? Waayihii maxaa xalay dhacay? Horta saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaa runtii Lucas Hernandez hadlaayay, intuusan Lucas hadlin ii kaada hal mar. Waayihii saaxiibyaalow, horta ninkii ahaa Harry Kane hadda tan wuxuu hogaaminaya dhanka goolasha. No way, Mbappe hogaaminaya top scoreka dhankan Champions League sanadkan. Aan fiirino, Kvaratskhelia sideed wataa, sideed gool. Erling Haaland oo haray sideed, Alvarez oo weli tartan ku jiro sagaal, Anthony Gordon oo haray 10, Harry Kane oo tartanka weli ku jiro 13, Mbappe ka haray 15. Marka Harry Kane haddii kusii jiro already Mbappe barjeen karaa, ama haddii Harry Kane uu haro goolasha khalaas waayo, xitaa waxa kusoo dhow malaan. Kvaratskhelia sideed soo maroy. Marka baashan waxay u badan tahay inuu qaadi doono Mbappe, laakiin waa haddii uusan harin ninkan ay leeyihin markaan, ama haddii uu haro ninkan ay leeyihin Harry Kane. Waayahay marka dadka qaar waxay sawiraan xilin taaga beelow lugta labaad ka waran kulanka xalana waa aragnay, waa la raaxaystee. Lugta labaad maadaama la booqanaa guriga kooxda Bayern Munich, Allianz Arena, maxaa u qorshaysan kooxda PSG? Ilaa raggii weli way joogaan. Horta wax Ilaahay xaggiisa ka qoran ma sheegin, cidna ma u diidi karaysa ragga ama si afar gool guriga u dhaliyeen inay halkaan kusoo dhalaan Kvaratskhelia, cidna ma u diidayso. Ninka fiican oo aqoonyahanka ah meel kasta aqoontiisa kusoo bandhiga, se inta iyagu baashaalin ayay iyagana halkaa ugu baashaali karaan. Laakiin waa haddii kooxda Bayern Munich uusan dhaawac galin waay. Tusaale, Bayern hadday sii haystaan Harry Kane, Iyo ninka ay leeyihiin Luis Diaz iyo Olise hadday sii haystaan oosan ka dhaawacmin, PSG markaas dangerous ay sugayso. PSG na sulu bahda laga yaabaa, sababtoo ah halkaa markay tagaan, halkaan taageerayaashoodana waa haystaan, xidigoodana waa wataan. Intaa kaliya maahan, Luis Diaz kadib xal uu sameeyey 27 gool ayuu ninkaas ka u dhaliyay, 20 goolna waa caawiyey. Fiiri, 27 gool u dhaliyay, 20 goolna waa caawiyey. Garab waay Diaz waay. Haye, Olise 55 gool, no way. Olise aawe? Olise aawe? Kor waay. Olise 21 gool u dhaliyay, 29 goolna waa caawiyey, 30 gool iskana waa caawiyey. Haye, Harry Kane 55 gool ayuu dhaliyay isagana, wuxuuna caawiyey 7 gool. Ilaahan kugu dharshay, ragga ayaa iska celin karaa? Cidda ku dhiiran karaysa in dhaar Bayern aan iska celinayaa waay. Soo soc marka waa yahay Kvaratskhelia naftirkiisa dabeer mashida asaga xataa. Kvaratskhelia jaamaca marka la joogo Atalanta waa ka dhali, Bayer Leverkusen waa ka dhali, waa ku caawiyey, Spurs waa ku caawiyey, Sporting waa ka dhaliyey, Newcastle waa ku caawiyey, Monaco waa ka dhaliyey, Chelsea labo ka midna waa ku caawiyey, Chelsea mar kale ka dhaliyey, Liverpool uu ka dhaliyey, Liverpool uu ka caawiyey, Bayern uu ka dhaliyey xalay laba gool weliba. So marka Kvaratskhelia seasonkan mar walba uu dheelaayo waa dhalinayaa leh. Kvaratskhelia aragta ama waa dhalin ama waa caawinayaa leh. Haye, ninkaasaa u joogeen ragan. Okay, soo soc marka waa yihi bootadooda keen marka waa yihi Olise. Hal mar aan kaa dhex galo Olise asana fiir marka joogo jambaha muxuu sameynayaa? 12 kulan jambo Olise uu ciyaaray, wuxuu dhaliyey 12 gool ayuu kaluu leeyahay. Soo laabo Diaz Omow Champions League 7 gool u dhaliyey, saddex goolna waa caawiyey, 10 gool ayuu kaluu leeyahay. Haye, nin kaftamaya taa u dheelaya wallahi. Soo laabo, waxaa markaan hanjabaya Lucas Hernandez ayaa markaan runtii hanjabaya. Lucas Hernandez waa dambeedka bidixda kooxda Paris City Germany waaye. Wuxuu yidhi annaga uma socono garoonka Allianz Arena inaan daafac galno yidhi. Bayern Munich ma ka hareyno, waan weeraraynaa oo aan weeraraynaa oo aan weeraraynaa oo aan weeraraynaa ayuu leeyahay Lucas Hernandez. Raggaan cabsiba kuma jirtaba, kuwa kale tan lamid waa cabsi kuma jirtaba. Waa laba atoor oo isdagaala, waxaa laadirka mararka qaar gambado cabsadaba. Waa laba atoor oo isdagaala labadan koox, xool ma kala cunayo. Wuxuu dhahay kulankaa wuxuu u muuqan doonaa mid annaga aan zaa'id u weerari doono kooxda Bayern Munich. Waxaa hadda markaa runtii hadlaya ninkii ahaa markaa Harry Kane hadlaya. Wuxuu yidhi ciyaarta waxay ahayd markaa runtii top vs top, yacni ciyaar labada dhinac la fiican yahay ahayd uu yidhi. Laakiin go'aanka ugu dambeeya wuxuu yidhi cidda gaaraysa ma ahan Baaqiis, annaga waa ayuu leeyahay ninka Harry Kane, maadaama gurigeena uu inoo dambeeyo. Vincent Kompany jira isagana wuxuu yidhi kulanka xiga wuxuu noqon doonaa gurigeena, waxaan rajaynaynaa anagoo taageerashan haysano inaan kulanka aan guuleysan doono ayuu leeyahay. Luis Enrique wuxuu ammaanay ciyaartooyda kooxda Bayern Munich ayuu ammaanay oo ay ka mid yihiin Luis Diaz, Olise iyo sidoo kale Harry Kane. Wuxuu leeyahay iyaga waxay joogaan heer sare, markay diyaarsan yihiin ama ay fiican yihiin ma la xakameyn kara ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saaxiibayaalow Luis Enrique. Kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale PSG saadaasheeda yaa soo baxay? Bayern Munich aa soo baxaysa, PSG way haraysaa. Aniga markaan jeceel waxuu sheegayo iyo markaan wax saadaalna iska mid maahan. Waa sax, 5-4 waaye, guulay wataan, mentality waa fiican yahay, halkaa inay tagaan wax badan ay samayn karaan, laakiin Bayern kuwa soo baxaya waaye. Sanadkaana Bayern treble ay qaadi doonta haddii Ilaahay yira. PSG sanadka waxba mu hayo, inay labaystaan rabaa horteeda ka tahay. Aniga Arsenal ducafaan nahay, midka soo baxo waxay u muuqan karaysaa inuusan waxba ka tarin cadowga markaa runta kasoo horjeedo, sababtoo ah maba hayaanba labadaas kooxba sida Arsenal, Atletico Italia isaga dhiciyaan kooxaha kaleba. Sidoo kale kooxda Real Madrid 5 bilood ayuu ka maqnaan doonaa ninka ay leeyihin Eder Militao. David Alaba wuu bixi doonaa. Antonio Rudiger qandaraas cusub in laga saxayo u badan tahay, inuu kooxda ka baxan waa laga yaabaa. Sidoo kale Raul Asensio kooxda balaankeeda komaba jira, taasoo la micno ah Real inay ku khasban tahay inay center back cusub ay doontaan hadduusan joogin. Hadduu maqan yahay 5 bilood uusan joogin Militao, hadduu Alaba baxayo, haddii Rudiger shaki uu ku jiro, haddii uusan balaanka kooxda ku jirin ninka ay leeyihin Raul Asensio, jini maa dheelayo? Waa maya. Marka Real waxay u baahan yihiin ama ay doonanaa sida xogtaan leedahay new center back. Sidoo kalena ninka ahaa Mbappe xaaladda ku arag markuu joogo kooxdan Real Madrid, 7 sano uu joogo kooxda Paris City Germany, wuxuu dhaawac galay 14 dhaawac ayuu la kulmay runtii. 7 years only 14 dhaawac, laakiin halkan 2 sano quruu jooga 13 dhaawac ayuu sii maraha ninkan leeyahay Kylian Mbappe. Taas la micnaha inuu boqolaal jeer ka fiican yahay markuu joogo kooxda Paris, hadda markuu joogo dhankan kooxda Real. Mikel Arteta wuxuu leeyahay 7 sano oo aan Champions League la'aan ahayn wadamaha hadda saaxada jambaha waan kasoo muuqan ayuu leeyahay. Taana wax wanaagsan lagu faano waaye, guul ayaan rajeynaa ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Mikel Arteta.
Kulanka Atletico oo salabana ikaadi. Sidoo kalena ninkii ah marka runtii Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa si wada jir ah inaan ugu guuleysano horyaalka iyo sidoo kale FA Cup-ka. Shan kulan ee horyaalka nooga dhiman, FA Cup-kana waaba joognaa final, inaan isku darsano oo ruqaansano ayaan rajeynaya," ayuu leeyahay ninka ay leeyihin saaxiibyaalow Pep Guardiola. Sidoo kalena intaa markay xaalad marayso, kooxda Juventus tan iyo 2021-dii wax koob maysan qaadan Serie A ah. Tan iyo Ronaldo galaashiida lama shidan. Ronaldo Juve way tawday, isagana wuu taway. Ronaldo markuu kasoo tago Juve ayaa league ugu dambeysay. Haye, iyagana waa kaasaa. Markuu Juve Ronaldo joogo laba league ay haysteen. Markuu Ronaldo kasoo tagay tan 2021-kooda wax koob maysan arkin liiga kooxda Juve. Taasoo la micnaha Ronaldo galaashii wax kooba maysan qaadin oo liiga kooxdan Juve. Intaa markay xaaladda marayso, nasoo wadiya, nasoo duduuba, waxayna keentaan kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxdan ay leeyihiin Atletico iyo sidoo kale The Gunners Arsenal. Caawa waa habeenkii raganimada, waa caawa kale. Mustaqbalka waxa dhici doona Allah og, lama qiyaasi karayo. Tusaale igama ah, niyadis igama ah. Arsenal niyada ma dhisayo, an niyada iskuma dhisayo. PSG ayaa soo baxday, koj koj koj, waxay u imaaday kooxda Atletico Madrid, afar gool ay ka kicisay. Intay qabteen Champions League final, shan gool ay uga badisay. Liverpool la qabtay, waa laga badiyay, koobka laga reebay, weli waa laga kubad fiicnaa. Real lagu qabtay ee koobka kooxaha adduunka, muxuu ahaa kii koobka boojada, muxuu ahaa World Cup kana ma ahayn, muxuu ahaa koobkii boojada ahaa Chelsea qaadaysa? Asagana maxaa ku dhacay? Real oo raaxada laga soo qaaday. City la qabto, la soo dilay. Aston Villa lagu daray, Arsenal lagu soo daray. Yaa haray? Wax dhinaa malaha. PSG laga wada cabanayo, Barca la qabtaa, lagu daray iyadoo laga badiyay. Intaan kusoo tiri soo weyn maaha. PSG laga wada yaaban yahay, xitaa Bayern lagu daray. PSG laga wada yaaban yahay, la cabaadayo, waragaanaa intee ka aadnaa, noo duceey iyadoo laleeyahay. Chelsea funaanad xun oo Enzo Maresca u wato oo aan ku camirinayna leenahay Chelsea sagaal maa la geynaa ama sideed, ha dhuuntaan, ha gembiye, anagoo leh waa la qabtay. Wallaahi cagta cagta loo saaray, geeskana u qaadan waayeen, geeskana u qaadan waayeen. Alaabtii ay saan sameynayan Dembele iyo marka goolaya kubad soo furfura saantay Dembele sameynayan ayaa iyaga lagu sameeyey. Saddex goola lagu badiyay PSG. Mucjisaa dhacda, waa la sheego, waa la yaabay. PSG nuucaa waa marka adduunkan nuucaa le waay. Si kasta u badan tahay, mar waxaa jiraysa lagu qabana, lagu dhuuqaayo. Haddii marka Chelsea ay saa sameeyeen, Chelsea fanaanada xun haddayba saa sameeyeen, anigoo Alvarez iyo Lookman iyo Solo oo Bayer Barcelona soo dilay, walaa waxaan is dhihi karaa xoogaa, ma dhihi karaa 100% waan soo baxayaa, laakiin haddii iska celis hadday noqoto Arsenal ama ani kaga fiican is leeyahay. Marka waxaan is leeyahay Arsenal armaaba aniga halka aan kaga fiicanahay, sababtoo Arsenal daaficay galaysaa, aniga daafacna waa galayaa, waana kusoo weerarayaa, cadaabkan caano kugu siina anaa haddaan ku qabto caadiyan. By the way, haddii annaga aan soo baxno Barca adhehe Bayern Munich ama maxaa la isheeg PSG labada tii soo baxdo, anaga wixii kaftan xan aan dhahay gaar waay, waa ku niyad samaa. Footballkanba haddaad garaaceenba kooxaha kuwa awood badan leh, guriga hooyadaa fadhiyo meesha masaajid my brother. Okay, masaajidka meel cibaado waaye, meel sharfan waaye, meel buuq loo rabo ma ahan, laakiin meeshaan garoon waay, gaalaa joogta meeshaan. Haddaaba cabcabsanaysid oo aad xishoonaysid oo aad guriga hooyadaa joog, my brother. Arsenal haddaa cabsanaysid, anin soo fasax, anaa iska dhicin ragge ama adi bax orod. Taaga Bella markay serious imaado, qosol qosol ma jiro meesha, my brother. Arsenalna waa soo dilayaa, finaalna waa tagayaa, marna waa kaftamaa, marna serious ani u hadlaa. Waan dilayaa kooxda Arsenal, finaalkan tagayaa, labadooda tii soo baxna diyaar ahay, ama sagaal iska dhaliya ama iska dhaaf. Waraa ninkii baarka dila cidna mudaahayniyo waxaa artii samayso shita. Arsenal labada kulanba Arsenal horta way haraysaa, si ku harayso ilaahu ma iga badiso kulan koowaad, xitaa ka damba bareejo 0-0 rigo, Arsenal waa haraysaa, anaan reebay, waana gaari doonaa haddii Ilaah yirahdo finalka. Markaana wixii ani adinkaa kaleen ayaa leenahay haddii Ilaah yirahdo. Soo shita wixii aad samaynaysa waan arki doonaa. Kulanka caawa waxaan ku saadaalinayaa Arsenal ciyaartiin bareej ku dhamaanaysa 0-0, gool iyo gool, 2-2, 3-3 ayay ku dhamaanaysaa. Kulan kale kala wuxuu noqon doonaa, waana soo reebi doonaa kooxda The Gunners Arsenal. Hadalkeygana markaa meel lagu qorto haddii Ilaahay yirahdo. Marka kulankan adinkana soo saadaaliya, cid annaga aan u aabayeelin ma jiro. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii xalay Manuel Neuer shan shuuda oo target lagu helay, shantii waa laga dhaliyay. Tani waayada ma dhicin 16 season oo Champions League knock out tan maysan dhicin ilaa iyo markaan runtii ninkan ugu dambeyn ay ku dhacday ninkan ay leeyihiin saxbiyaalow Manuel Neuer. Waxaa leeto xitaa kooxdiisa furdaami waaye ninkan ay leeyihiin Manuel Neuer. Kulanka lasoo dhaafay ee Real cajiib uu ahaa, weliba Real isagaa reebay, laakiin xalay wuxuu yiri: "Maxay ii dhibateen?" Horta goolasha laska dhalinaya gool oo Neuer uu qaban kara ma ahanbe, goolasha laska dhalinaya ilisa wallahi billah.
Alaab Dembele uu dhalinayo saas u tagana loo yar. Tii Kvaratskhelia tiiri ahayd, jaan iyo cirib meel dhiwaal waa kubaddaas, midna rigoore ahayd. By the way, tan waxay ku caddaynaysaa marka saaxiibayaalow in kooxdan Paris ay markaa runtii ku awood badan leh, Bayern awood badan yihiin. Kolley waxaan kale leenahay noo soo duceeya keliya idinka waa leeyahay tihiin. Waxaa waa dad muslimiin min ikhwa muslimiinta walaal waay, faatixada noo soo maray. Sidoo kale saaxiibayaalow, marka la joogo semifinalka, shaxda ugu qaalisan waa kuwana, okay, ama xidigaha ugu qaalisan semifinalka ayaa shaxda laga sameeyey. Raya goosh ku jiro 35 milyan waaye, 78, 75 milyan isagana Gabriel waaye. Saliba 50, maya, Saliba 90 milyan waaye. Hakimi, Nuno Mendes midna 80 waa, midna 75 waaye. Haye, Masala waa 120 milyan waaye, 110 Navas waaye. Haye, 120 Rice waaye. Kvaratskhelia 50, maya, 90 milyan waaye, halka 100 milyan uu yahay Ousmane Dembele, 140 milyan. Waxaa Olisa sabeelo kulankan soo saadaliya, waxaan kaleen ayaa ani idinkaa leedihiin. Sidoo kale sabeelo, ninkii ah John Stones, kadib markuu kooxda uu ka baxa uu dhahay uu kana uu yahay sanadkiis ugu dambeysay, xidigo fara badan leh ayaa City usoo halgamay ayaa ka baxay. Joe Hart ayaa 2016 ka baxay, Pablo Zabaleta ayaa 2017 ka baxay, Yaya Toure ayaa ka baxay kooxda 2018-dii, Vincent Kompany 19-kii u baxay, David Silva taalla asaga loo dhisay 2020-kii baxay, Aguero Lagdad 2020-koodii baxay. Haye, Fernandinho, Sterling waa israaceen 2020-koodii, maya, 22-dii iga baxeen. Riyad Mahrez, Ilkay Gundogan waa israaceen, 23-dii baxeen. Kyle Walker keligiisa baxay 2024-tii. Haye, De Bruyne 25-kii baxay, halka Bernardo Silva, John Stones iyagana israacayaan ee baxayaan 2026. Waa baasha waa soconaysaa weli, kuwo kale ayaa weli still bixi karaa. Soo sadaali kulmada caawi jira haddii Ilaah yirahdo. Bal waxa dhici doona arki doona insha Allah. Muuqaalka like saara, share dhaha, haylowina bartiin YouTube subscribe. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taageer.